إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 292 oo nooga bilaabanaya aayadda 91aad ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa qadarullaaha, allaah ma aysan weynayn, xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqa aheed. Id waqti ma aysan weynayn qaaluu ay yidhaahdeen gaaladu: maa anzala allaahu, allah sooma dejin, calaa basharin, bashar korkiisa kuma soo dejin, min shayin shayna. Qul dhe nabiga subano: man kuma ansala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii, alladii kitaabkii jaa'a uu la yimid bihi kitaabka Muusa, nabiyullaahi Muuse, nuuran, nuur xaala uu yahay kitaabkaasu, wa hudan, hanuunin xaaluu yahay, linnaasi, dadka la hanuuniyo. Tajcaluuna xaalaad ka dhigaydaan hu kitaabka qaraadiisa warqado, warqadahaasoo tubduunahaa aad muujinaydaan, wa tukfuuna aad qarinaydaan, kafiiran in badan. Walxaal ayaad warqado ka dhigaydaan cullimtum qad cullimtum laynin baray, maa shay lam taclamuu aadnaan oqoon antum idinka walaa aabbaa'ukum aabbayaalkiinna aysan oqoon. Qul dhe nabiga subanaa: Allah, allaahu allah ansalahu kitaabkii nabi Muuse soo dejiyey. Uma intaas ka gadaale darhum ka tagaalada yalcabuuna xaalay cayaarayaan fii khawdihim, baadilkooda dhexdooda iska cayaarayaan. Wa haadaa qur'aankanuna kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo ansalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyo qayrkiisa la badiyey, kitaabkaasoo musadiquladii kitaabkii rumaynaya bayna yadayhi hortiisa ku sugnaa. Walitundira umma alquraa, ansalahu ilaah waa soo dejiyey lilbarakati, barako iyo wa tasdiiqi, rumayn iyo walitundira inaad u digto daraaddeed, umma alquraa, magaalooyinka asalkoodii, waman dadna aad u digto xowlahaa, magaaladaas Mako hareeraheeda ahaaday. Waaladiina dadka yu'minuuna rumaysan bilaakhirati, aakhirada, yu'minuuna waa rumaynayaan bihi qur'aanka. Wahum dadka aakhirada rumaysanuna yuxaafiduuna waa ilaalinayaan calaa salaatihim, salaadooda korkoodana waa ilaalinayaan. Wamaa qadarullah, allaah gaaladu ma aysan weynayn xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabtaah oo uu mudnaa. Cidda lagu eedaynayo aayaadkan oo la leeyahay allaah ma aysan weynayn waa kuwama? Waa gaalo, laakiin gaaladaas waa kuwama? Xaafid Ibnu Kasiir u hore Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid, Cabdullaahi ibnu Kasiir waxay yidhaahdeen waa Quraysh, waana sida Ibnu Jariir Dabari uu doortay. Wa qiila nasalat fii daa'ifati min alyahuud, qiilna wuxuu leeyahay koox yahuudda ka mid ah aayaddu ku soo degtoo yahuuday ka hadlaydaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa laga wariyey qowlkaas, bal waaba qowlka ka suganba Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa qowlka ka sugan. Ibnu Jariir Dabari a tafsiirkiisa ku wariyey, sanad xasana ayuu kaga sugan yahay. Aayadda siyaaqeeda marka la fiiriyo waxaa waafaqayaa qowlkaas Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey oo leh aayadan waxay ku soo degeen yahuud. Siyaaquna waa waxa ugu weyn ee qur-aanka macnihiisa lagu garto. Bal qowlka kaleeto oo Quraysh ah ishkaal badana aayadda ka imaana oo macaanida ay ka hadlaydo aayaddan Quraysh in badan kumaba sifaysnaba. Marka sida siyaaqa waafaqsan aayadda.
Cabdullaahi ibnu Cabbaasna ka sugan waxay tahay cidda lagu eedaynaa aayaddan waa yahuud. Wamaa qadarullaaha, allaah ma aysan weynayn yahuuddii, xaqa qadri weynayntiisi xaqaheeda u mudnaa. Id waqti ma aysan weynayn qaaluu ay yidhaahdeen maa ansala allaahu ilaahay kuma soo dejin calaa basharin bashar korkiis min shayin shayna. Bashar ilaahay kuma soo dejin shayna kumana waxyoon. Waxay inkirayaan risaalada Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tacmiimiyeenoo yidhaahdeen sideedaba basharoo idil ilaahay kuma soo dejin wax kitaab ah. Qul waxaa tira nabiga subanow, man kuma ansala soo dejiyey alkitaaba kitaabkii alladii kitaabkii jaa uu la yimid bihi kitaabka Muuse nabiyullaahi Muuse, nuuran xaalu yahay kitaabkii nabi Muuse mid iftiin ah oo dadka xaqa iyo baatilka u kala iftiiminaa, xalaasha iyo xaaraamta u kala caddaynaa, kufriga iyo iimaanka u kala caddaynaa, tawxiidka iyo shirkiga u kala caddaynaa, bidcada iyo sunnada u kala caddaynaa, xalaasha iyo xaaraamta u kala caddaynaa. Wahudan hanuunin xaalu yahay kitaabkii nabi Muuse linnaasi dadka la hanuuniyo dariiqa cad la tuso. Dariiqa cad in la tuso waa hidaayatu dalaala, dariiqa in dadka loo iftiimiyo la tuso xaalu yahay. Marka kitaabkii sifadaas lahaa yaa soo dejiyey? Taas waxay tusaydaa cidda lala khitaaba inay tahay ciddii garanaysay kitaabkii nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, kuwaasuna waa yahuud. Ee Quraysh ma garanayn, waxna kama oqoon, ma garanayn, waxna kama aysan oqoonin. Tajcaluuna xaalaad yeelaydaan hu kitaabkaas nabi Muuse qaraadiisa warqado xaashiyay ku qoreen. Xaashiyadaas markay ku qoreen, marka kitaabkaas masale looga baahdo mas'aladii ayaga ay dantooda u arkaan way muujinayaan, waxay leeyiin kitaabka Allah dhigaayo, waatan halkaanay ku qoran tahay, ilaahay ha laga boqo, diinka ha la raaco. Meeshay u arkaan ayaga inaan dan ugu jirinna warqadahaas ta siibaanay meel iska gelinaya. Warqaduu ugu qoran yahay, warqadahaas marka warqadda ay ku qoran tahay aayadda ayaga markaas ay dantooda u arkaan waa soo bixinayaan, waa tusayaan, waa kan kitaabkii alle ay leeyihin, ha lagu dhaqmo diinka alle, ha laga run sheego. Aayadda ku qoran warqadda kale oo ayagu dantooda adduuniya masaalixdooda adduun aysan ka aragna waa siibayaan, markaasay meel gelinayaan, waana inta ugu badanay qariyaan. Cidda markay sidaas yeeli jirtayna waa yahuud. Sifadaas Quraysh ma lahayn, kitaabna ma oqoon, waxay kala qari karaan iyo waxay soo kala bixi karaan midna lamaba arag. Tajcaluuna xaalaad ka dhigaydaan hu kitaabkaas qaraadiisa warqado, warqadahaasoo tubduunahaa aad muujinaydaan oo aad dadka u muujinaydaan, oo wa tukfuuna aad qarinaydaan kaiiran in badan oo kitaabkii ka mid a, in badan oo kitaabkii ka mid ay qarinayaan. Wa cullimtum walxaal ayaad ka dhigaydaan warqado, cullimtum qad cullimtum laynin baray maa shay lam taclamuu aadnaan oqoon antum idinka walaa aabbaakum aabbayaalkiinna aysan oqoon. Kitaabkan towraadana waxaa laydinku barood ku tiqeeneen waxaadnaan waxa weeyaan idinkana aadnaan oqoon, aabbayaalkiinna aysan oqoon ayaa laydinku baray. Marka cidda kitaabkaas la barayna yahuuday ahaayeen. Laakiin ahlucilmiga ku fasiray aayaddu inay Quraysh ku soo degtay waxa weeyaan wa cullimtumtaan waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa muslimiinta. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa loola jeedaa carabtii oo qur-aankan ilaahay soo dejiyo Nabi Maxamed ku soo dejiyey aa wax badan caddeeyey. Calaa kulli xaal dhammaan siyaaqa aayadda aqwaashaas ma waafaqaydo. Aayaddu waxay waafaqaydaa qowlka ah waxa weeyaan cidda lala khitaabayo aayaddan ilaahay ku eedaynaya inay yihiin nimankii yahuudda ahaa. Qul waxaa tidhaa Allah, Allah waa maxay? Cabdullaahi ibni Cabbaas icraaba wuxuu yidhi Allaahu anzalahu. Allah waa mubtado, jumladaasa khabarkiiya. Jawaab ila su'aalaa taagneed, man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa, su'aashaasaa taagneed. Su'aashii ka jawaab adiga Nabi Maxameda oo waxaad tidhaahdaa Allaahu Allah ayaa anzalahu soo dejiyey. Xaafid ibnu Kasiirna wuxuu yidhi icraabkaas waa midka mutacayinka ahoon mid kale bannaanayn. Wuxuu yidhi qolaa waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa markaad la hadlaydo Allah kaliya kula hadal, Allah wax kale ha kula khidaabin.
Qowlkaasuu naqdiye xaafidka wuxuu yidhi Allah waa kelimad mufrada, murakab ma ahan. Carabiga dhexdiisana lafdiga mufradkaahu macno ma faa'iideeyo. Marka nabiga in la yidhahdo waxaad ku hadashaa waxaan mufiid ahayn suurtagal ma aha. Walidaa sidaas daraaddeeda Allah keligeed dikri xataa ma noqon karto, adkaarman Allah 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 qofka hadduu ku celceliyo. Sababtoo ah Allah waa isim mufrada, waa inaad waxa weeye ka dhigto kalaam mufiida. Allahu akbar waa kaasa, markaasay noqon kalaam mufiid ah ood ajar keenayda markaad ku wardido. Laakiin Allah keligiis, Allah keligiis maya, mufrad weeyaan, mufiidba ma aha. Meeshaan uga hadlay xaafid. Ka waran haddaa ayadiiba ku sii cayaarto awal Allah keligeeda ah oo lagu yidhi waa lafdi mufrada ee aad tidhaahdo hamsada ugu horreyday iyo haadaan isku reeba ah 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 aad tidhaahdo dikrigiina intaasba wey. Fiiri Allah oo magac ilaahay ahoo mufrada keligiis diinka ilaahay kuma sugnaanin isagoo wardiya. Diinta alle lagama helo meel dhahayda Allah keligeed ku celceliyo Allah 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 lagama helo. Hal Allah waa lafdi mufrad ah, waa in mufiid laga dhigaa oo la yidhaha Allahu akbar, sidaasaa ku soo aroortay dikriga iyo adkaarta nabiga uu dadka baray. Soo ma jeedin? Adigana marka lafdigii mufradkaaya baad sii jarjarta oo ah ahad inta tiriya markii lu yidhaa kaad ka keentay aad tiri waa magaci alloon googooyey, magaci alle oo Allah ahaa ayaan dhexda ka siiyey. Markaasaan waxa weyn hamsadii ugu horreeyday waxaan isku reebay ha'dii ah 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 sidaasaan ku iri. Yaa ku yidhi googoo magaca alle? Yaa kuu banneeyey inaad googoydo ood kala xadafto? Waa dulmi cad soo maa? Waa dulmi cad oo fasaad. Marka Allaahu anzalahu, Allah soo dejiyey weeye. Uma markaa sidaas u caddaydo ka gadaal, darhum iskaga tagaalada, yalcabuuna xaalay ku cayaarayaan fii khawdihim dabaalashadooda ay baatilka iska dabaalanayaan. Wa haadaa qur'aankaanu kitaabun waa kitaab, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyo qayrkiisa la badiyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii kitaabkii rumaynaya beena yaday hortiisa ku sugnaa. Kitaab kasta oo ka horreeyuu rumaynaa, macnaha dhammaan kutubtii ka horreyday ee Ilaahay ku soo dejiyey ambiyadii hore uu kitaabkan qur-aankaa rumaynaa. Walitundira wowdan waxay ku cadfaydaa anzalnaahu mubaarakun, mubaarakun iyo musadiqun ay litundira ku cadfaydaa mastarkooda. Macnaha anzalnaahu waan soo dejinnay, maxaa loo soo dejiyey? Lilbarakati waatasdiiqi walitundira, barako khayraad in laga helo, rumayn in la rumeeyo, inaad dadka ugu digto, sidaasaa loo soo dejiyey. Qur-aanku intaba waaye, intaba waaye. Waa qur-aanku waa mubaarak, waa barakaysan yihi. Waa haddaad xanuunsanta waa isku akhrina, dadka waa lagu akhrina. Waxa qur-aanku waa mubaarak, waad iska akhrisana, shayaadiinta waa iskaga xijaabe. Qur-aanku waa mubaarak, waa barak. Haddana qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la rumeeyo oo uu kutubtii hore dhan iyo nabiyaalkii hore akhbaartoodii uu rumeeyo waa loo soo dejiyey. Waxaa loo soo dejiyey in dadka loogu digo oo xumaanta looga digo, intaba waa loo soo dejiyey, intaba waa loo soo dejiyey. Walitundira iyo inaad u digto umma alquraa, magaalooyinka hooyadood iyo asalkoodii inaad ugu digtaa loo soo dejiyey. Waa xikmaddii Allah u soo dejiyey. Waxaa qalad ah in xikmaddii ugu weyneed ee Allah u soo dejiyey meesha laga saaro qur-aanka, waana sida gaala doonaydeen qur-aanka laga dhigo in xoogaa qofku markuu baahdo akhriyo khalaas, aan xumaan dadka looga reebin, wanaag lagu amrin, lagu kala xukmin oon lagu kala saarin. Sidaas sidii Ilaahay u soo dejiyey ma aha. Umma alquraa waa magaalada Maka almukarama. Magaalada Maka ayaa la yidhahdaa Umma alquraa, qaryooyinka hooyadood iyo asalkoodii. Waman iyo duul xawlaha hareeraheeda ahaaday. Waman xawlahaana waa caalamkoo idil, caalamka dhammaantiis weeye, sharqan wa garban. Waxa weeyaan dhinaca galbeed iyo bari, koonfur iyo waqooyi, caalamku waa ku hareeraysay iyadoona xuduntii dhulkay ku taalla. Waman xawlaha waa macnahaas. Macno labaad haddii la yidhaahdo waman xawlaha waxaa loola jeedaa magaalada Mako inta ku hareeraysan sida jasiiratul carab, laga fahmi maayo In qur'aankan loo soo dejiyey nabigana loo soo diray carabtoo kaliya ma laga fahmaayo. Oo aayaddu markaas waxay la mid noqonaydaa wa andir cashiirataka alaqrabiin, Nebi Muxamedow sala allahu calay wasalam u dig qaraabadaada kuu dhowdhow. Haddii la yidhi nabi Muxamedow qaraabadaada kuu dhowdhow u dig, macnaheedu ma ahan in nabiga qaraabadiisa u dhowdhow kaliya loo soo diray, ma ahan in loo soo diray. Sababtoo ah qaacidada usuuliga ah ijmaaca ilaa Abu Thawr oo khilaafay maahane, waxay tahay dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam laa yukhasisu. Waxay tahay qaacidada usuuliga dikru bacdi afraadi alcaam. Haddii caamka adduunkoo dhana nabiga loo soo diray waa caam carab iyo cajami, caamkii gobol ka mida haddii la sheego, sida Maka iyo nabiga qaraabadiisa iyo inta u dhowdhow haddii la sheego, xukunka lagu sheegana xukunkii caamka ahaa uu yahay. Oo xukunka caamka waa maxay? Caalamkao dhan in loo digo xukunka caamka. Xukunkii laftirkiisiiyaa bacdi loo sheegay oo makoo kale loo sheegay oo qaraabada nabiga loo sheegay. Laa yukhasisu, khusuus ma keeno, waxa weeyaan caamkii khasisi maayo, lama laha wuxuu khaas ku yahay digiddiisu waxa weeyaan Maka iyo inta u dhowdhow ma la dhahayo. Qaacidadaasna usuuliyiintoo dhan ayaa ku ijmaacay, sida Maxamedulamiinu Shinqiidi uu ku sheegay kitaabkiisa faa'iidada badan dafcu ihaami alidraab can aayi lkitaab, dafcu iihaami alidraab can aayi lkitaab. Marka waxa weeyaan ma khasisayo. Abu Thawra wax khilaafay laga arkay culammada muslimiintoo dhan oo yidhi waa khasisaa. Nabigana adilo cadcad ayaa tusayda risaaladiisu inay caam tahay min kitaabin wa sunna ah, aayaad aad u fara badan iyo axaadiis saxiixaa tusa. Aayaad waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa: qul yaa ayuha annaas innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tiraa nabiow dadow dhammaantiina la iisoo kiin diray. Waxaa ka mid a aayaddan Suuratul Ancaam hore ugu soo marnay, liundirakum bihi waman balag. Qur-aankan waxaa laygu waxyooday idinka inaan idinkugu digo iyo cid kasta oo qur-aanku gaaro. Waxaa ka mid a aayaddii Suuratu Huud oo Ilaah uu yidhi: waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawcidu. Qofkii qur-aankan ku kufriya kooxaha kala duwanee adduunka, yahuudda, nasaarada, majuusada, buudiyiinta, mushrikiinta, qayrkood, dhammaan kooxaha qofkii qur-aankan ku kufriyo, diinku raba ha sheegto, oo qur-aanka Nebi Maxamed loo soo dhiiba diida, naar ayaa makaanka loo yabohay. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamkoo dhan aa loo soo diray inuu u digo. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa: waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina a aslamtum. Nabi waxaad ku tiraa mushrikiinta iyo yahuuddaba, war ma islaamteen, iyo kirishtanka dhammaan. Fa in aslamuu faqad ihtadow, hadday islaamaan waa hanuuneen. Wa in tawallow fa innamaa calayka albalaa. Marka ma hanuunsana yahuudda, nasaarada, dhammaan caalamka firqooyinka joogoo kala duwan, qofaan Nebi Muxamed raacin ma hanuunsana. Xadiidka saxiixaynkana Nabi Muxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun min alambiyaai qabli. Shan sifaa laysiiyo nabi iga horreeya aan Ilaahay siin. Waxaana ka mid ah wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caama. Nabi kasta waxaa loo diri jiray qoomkiisoo kaliya, anigana waxaa la ii soo diray dadkoo idil dhammaantood. Marka risaalada nabigu caam, carab iyo cajamiya loo diray. Qofka yidhaahda carab kaliya loo diray muslim maahan, Ilaahay waa beeniyey, nabiga waa beeniyey, qur-aanka waa beeniyey, muslim maahan, waa gaalgaalada ka mida. Marka waman xawlaha haddii lagu fasira waxa weeyaan Maka iyo inta ku dhowdhowna, waa dikru bacdi afraadi alcaami bixukmi alcaam laa yukhasisu. Haddii waman xawlaha caalamka idin lagu fasirana, dee aayaddu aayaadkaas cadcad ee tusaya nabiga risaaladiisu inay caam tahay, aayadahaasay ku macno noqonaysaa. Walitundira inaad u digto daraaddeed ayaa loo soo dejiyey kitaabka umma alquraa, qaryooyinka hooyadood, iyo waman dadka xawlahaa hareeraheeda ahaaday, waaladiina dadka yu'minuuna rumaysan Bilaakhirati aakhirada yu'minuuna waa rumaynayaan bihi qur'aanka. Dadka qur-aankan diida waa dadan qiyaamo rumaysnayn. Amaa dadka qiyaamo rumaysan qur-aankan waa rumayna. Maxaa yeele qur-aankan wuxuu caddaynaa dariiqii aakhira lagu badbaadi lahaa, tii jannada lagu geli lahaa. Wahum dadka aakhirada rumaysanu yuxaafiduuna waa ilaalinayaan calaa salaatihim salaadooda. Salaadooday ilaalinayaan, arkaanteeda, shuruuddeeda, waajibaadkeeda, awqaaddeeda, khushuuceeda iyo dhammaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: waman kumaa adlamu ka gardarra badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla korkiisa kadiban been, aw qaala ama yidhi uuxiya ilaya waa la ii waxyooday, walxaalna yidhi waa la ii waxyooday, lam yuuxa ilayhi aan loo waxyoon shay-un waxba. Waman qof yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waa soo deji doonaa midla maa shay wax la mid ah anzala allaahu allaah uu soo dejiyey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: walow taraa nabiga suubanow haddaad arki aheed id waqti addaalimuuna kuwii gardarnaa fii khamaraatilmowti mowdka sakaraadyaalkiisay ku sugan yihiin, walxaalna ay ku sugan yihiin sakaraadka almalaa'ikatu malaa'igtii baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa fidinaya ay yihiin, akhrijuu qaa'iliina xaalay malaa'igtu leeyihiin ay gacmaha fidinayaan, akhrijuu soo bixiya anfusakum nafafyaalkiinna, alyawma maanta tujsowna waa laydin abaal marinaa cadaabalhuuni ihaanada iyo dulliga cadaabkiisaa laydinku abaalmarinaa, bimaa kuntum ahaanshadii aad ahaateen sababteedaada cadaab ihaaneeye laydinkugu abaalmarinaa, taquuluuna kuwa yidhaahda calallaahi alla korkiisa hayra alxaqi wax aan xaq ahayn, wa kuntum ahaanshadiinnii sababteeda cadaab laydinkugu abaalmarinaa, tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiye aad ahaateen can aayaati ilaahi aayaadkiisa. Walaqad ji'tumuunaa wallaahi qad xaqiiqee ji'tumuunaa waad noo timaadeenuu ilaah yidhi, furaadaa kali kali xaale aad tihiin, kamaa khalaqnaakum kamaa sidii xaalaad la midtiinaad noo timaadeen, khalaqnaakum aan idinku abuurnay awala maratin markii ugu horrayday, wa taragtum waad ka soo tagteen maa maalkii khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum dhabaryaalkiinna gadaalkoodaad uga soo tagteen, wamaa naraa ma arkayno macakum la jirkiinna arki mayno shufacaa'akum ergeeyayaalkiinnii, shufacaa'akum ergeeyayaalkiinnii ma arkayno, alladiina ergeeyayaalkii zacamtum aad ku andacooteen annahum ayagu shurakaa'u kuwa ilaah la wadaagsada inay yihiin fiikum fi istixqaaqi cibaadatikum cibaadadiinna mudashada la mudan yahay inay ilaahay la wadaagsadaan kuwaad ku andacooteen maanta garabkiinna kama aragno. Laqad taqadaca xidhiirkiinni waa googo'ay baynakum dhexdiinna, wa dalla waxaa lumay cankum xaggiinna maa shaygii kuntum aad ahaa jirteen adduunka tascumuuna inaad ku andacootaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: waman axadkeebaa adlamu ka gardarra badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been. Qof ilaahay ku been abuurtay yaa waaye qofka ka dulmi badan. Waa man istifhaamiyaa bimacna alinkaari ah, istifhaam inkaari bimacnaa nafyiya weeye. Waa istifhaami oo waxa weeye inkaariyaho macnihiisu uu yahay nafyi. Macnuhu waxa weeyaan laa axadda adlamu qof ka dulmi badanu ma jiro minman kadaba cala allah, qof ilaahay ka been abuurtay. Waxaana ugu horreeya kuwa ilaahay ku been abuurtay kuwa yidhaahdeen ilaahay shariik buu leeyahay, cid ilaah la garab dhigaa jirta. Waxaa ugu horreeya kuwaas daalimiinta kuwa ilaahay walad uu leeyahay yidhi. Waxaa ugu horreeya daalimiintaas kuwa yidhaahdeen ilaah kitaab sooma dejin rasuulna sooma dirin. Kuwaasaas ugu horreeya. Dhammaan waxaana soo gelaya qof kasta oo ilaahay been ka sheega, qofka ilaahay sifuusan lahayn ku tilmaama, qofka sifa ilaahay leeyahay u diida, qofka waxaan ilaahay xalaalayn yidhaah waa xalaaleeyey, qofka wax ilaahay xarrimay Yidhaahda waa xalaal oo Ilaahay xalaaleeyey, ama waxaan Ilaahay xarrimin yidhaahda waa xaaraamo Allah xarrimay. Dhammaan qof kasta oo Ilaahay ku been abuurtaa soo gelaya. Waana acdamu dunuub cala alidlaaq, aliftiraac cala Allah, in Ilaahay lagu been abuurto dembiga kan ugu sarreeyo weeye. Wax dembiya oo la simanu ma jiro. Welidaa saas daraaddeeda Ilaahay dunuubta markuu tirinaya maraatibtooda, xataa shirkiguu ka dabamariyey, xataa shirkigii waxaa laga sii sara mariyey Ilahay oo lagu been abuurto. Qul innamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan walisma waalbagya bikayri alxaq wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka alqowlu cala Allaahi bilaa cilmin waa acdamu dunuub cala alidlaaq, wax dembi ah oo la simanu ma jiro. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waman qofkeebaa adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, aw qaala ama yidhi uuxiya ilaya waa la ii waxyooday, walxaalna yidhi lam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi xaggiisa shay-un shayna. Waxaa sidoo kale dadka ugu dulmi badan qof ayadoon loo waxyoon yidhi waa la ii waxyooday. Dhammaan cid kastoo tiriyaa soo gelayda, ama Musaylamatulkadaab ha ahaado, ama gaal kale ha ahaado, ama waxa weeyaan kuwa hadda kadib imaanaya ha ahaado, ilaa 30 imaanaydaa nabigu sheegay sala allahu calay wasalam, oo soddonkooduba sheeganaya nabinimo. Ghulaam Axmed Marza baa ka mid ahaa, waxa weyan Hindiya ka soo baxay, oo waxa weyan dariiqadan la yidhaha qadyaaniyada. Waxa weeyaan waxay leeyiin Nebi Maxamed xaq buu ahaa, Qur-aanku waa xaq, anuguna nabi ka dambeeyaan hayuu yidhi. Markaasay u rumeeyeen kumanaan. Waxyaalaha qariibkay ka mid tahay banu aadamka waxa weeyaan haddii qof soo baxo oo uu war sheegto, dad weynma, dad un weynma, waxay rabaan howla ekaadeen, waa raaceen kumanaan oo muslimiin sheegana, qadyaaniye sheegana le Nabi Maxamed waa xaq, Qur-aankuna waa xaq, nabi kaloo ka dambeeyena waa rumaysanna. Ghulaam Axmed Marza waa xaqay leeyihin, ku faafsan yihiin Hindiya, Bakistan, Yurub, meel kastay taagay. Salaadaha gabalay tukanaya, caawa maanta waan iska shaqaysana, caawu leeya Ilaahu iga tirso, duurka waa iga kar, casirkii ku xijina, maqribkii ku xijina, ceshii ku xijina, aaduu iska seexana tarta uu leeyahay aniga waa iska baxshaday. Qaar muslimiina waxay inta gaaladaas waxa weyn ayaan meel ka wada shaqaynaa yidhahan, gaaladaas qadyaaniinta waa kafaro, qofka ku shakiya inay gaala yihiinna waa gaal kale, muslim maaha. Ma ujeedaa? Marka qaara waxay yidhahdeen isku meelaan ka shaqaynaa, gaalaan u wada shaqaynaa yidhahdeen. Marka ayagu tukan maayaan maanta, caawu iska jamlayna. Markaasay waxay leeyihiin gaaladu, wareedhaa idinkastoo muslimiin ma tihiin, soo kuwaana waa kuwaan muslimiin kale weeye, wakhtiga shaqada iyo cibaadadiina kala daaye, cibaadada iyo wakhtiga shaqada kala daaye. Waa kuwaana qadyaaniintii waa muslimiin, waa idinkoo kale. Salaadoodii waxa weeyaan hadhow gurigooda waa arrimo khaas, gurigooday la aadayaan. Marka kala daaye danta waxa weeyaan ummadda ka dhaxayda iyo oo shaqada dadka idin kala dhaxayda iyo cibaadaadkiina khaaska, guriga la taga, caawa iska jamleey. War waxaan nagu diin ma ahan, idinka idinku diin yihiin waa kafara kale inay yidhahdaan aan raba, kafara idinkoo kalaa weeye, naguna diin ma ahan, isku diinna mali. Laakiin qaaran dhihi karinoo muslimuu sheegaayo waxaan sameeya uu iska leeyahy. Marka qof yidhi waa la ii waxyooday ayadoon loo waxyoonin, qof ka dulmi badanu ma jiro. Waman wa miman qof yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunsilu waa soo deji doonaa mila maa shay wax la mida anzala lahu ilahay soo dejiyey. Sidoo kale dadka ugu dulmi badan waxaa ka mid ah qof yidhi Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey amba mid lamida waa keeni karaa. Qurayshaa sidaas u hadleen, wa idaa tutlaa calayhim aayaatunaa qaaluu qad samicnaa low nashaa'u laqulnaa mila haada ay yidhahdeen. Dan annaguba rabnaa waa ku hadli karna intaanoo kale. Low nashaa'u laqulnaa mila haada in haada ilaa asaatiiru alawaliin. Marka qof la mid ah ma jiro ama ka dulmi badan qof yidhi Qur-aanka alla soo dejiyoo kale amba waa samayn karaa. Meeshay ku dambayn doonaan Ilahay noo sheegay abaalkooda daalimiinta, ha ahaadeen kuwa Ilaahay weladka ku tilmaamay, kuwa xaaska ku tilmaamay, kuwa ku tilmaamay shariik inuu leeyahay, kuwa ku been abuurtay dhammaantood, kuwa yidhaahdeen waana loo waxyooda iyadoon loo waxyoon, kuwa yidhaahdeen Qur-aankoo kale waa samayn karnaa, dhammaan daalimiintii isku soo dar. Ilaa wuxuu idhi subxaana, walow taraa nabiga subanow haddaad arki laheed id waqti Addaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa fii khamaraatilmowti, mowdka sakaraadyaalkiisa ay ku dhex sugan yihiin. Marka nafta laga siibayo ee sakaraadka mowdka ay ku jiraan haddaad arki laheed. Walxaalna ay ku sugan yihiin sakaraadka, walxaal ay ku sugan yihiin sakaraadyaalka. Khamaraad waa jamcu khamra, sakaraadyaal weeye, shadaa'iday ku sugan yihiin. Walxaal ay ku sugan yihiin almalaa'ikatu malaa'igtii baasiduu aydiihim, gacmahooda kuwa taagaya ay yihiin. Basada yadahu qur-aanku wuxuu u isticmaalaa garaacidda, ciqaab. Way gacmahay taagayaan, waxay u taagayaan bidarbi. Qur-aanku macnahaasu marar badan u isticmaalaa. Suuratulmaa'ida insha allah noogu imaan labadii wiil ee nabiyullaahi Aadam oo mid leeyahay lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka. Marka gacan taagidda waxa weyan garaaciddaas weeyaan macnaheeda. Markuu kafarada ilaahay ka hadlaaya mushrikiinta suuratulmumtaxinana ilaah wuxuu yidhi wayabsuduu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu. Si sariixana dee ilaahay waaba u caddeeyey gaalada marka nafta laga qaada malaa'igtu inay garaacayaan, oo suuratul anfaala ilaah ku caddeeyey. Ilaah uu yidhi subxaana walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Marka waxa weeyaan malaa'igtu markay gacmaha u taagaan waa markay garaacayaan ooy salkana dabadana ka garaacayaan, wejigana ka garaacayaan. Sababka keenaya wuxuu yahay yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, marka mowdku ku soo xaadiro qofkan gaalkaa malaa'igtu waa u bishaaraynayaan. Waxay leeyihin bishaarayso, waxaad ku bishaaraysataa cadaab inuu kaa horreeyo, ciqaab lagu cibro qaata inuu kaa horreeyo, katiinado iyo silsila jahannamo inay kaa horraydo, jaxiimo iyo biyo kulul inaad cabi doonto, carunka ahlu naarka iyo maasha ka baxda inaad quud iyo cabitaan uu kuu noqon doono ku bishaarayso, rabbi kuu caraysan inaad kaa horreeyood la kulmi doonto. Intaas u soo baxay leeyihi. Marka saas loogu bishaareeyo aan naftii jidhka ku kala cararay oo isku dhejinay, cara rabbi u soo bax iyo jaxiimo la yidhaahdo ayay jidhka isku dhejinay. Markaasay garuunta qaataanay salka iyo wejiga kala dhacayaan oo leeyihin soo bax, iskuma dhejin kartid meesha, iskuma dhejin kartid. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walow taraa haddaad arki laheed nabiga suubano id waqti addaalimuuna kuwii gardanaaya dulmiga sameeyey fii khamaraati ilmowt, mowdka shidooyinkiisa iyo sakaraadyaalkiisa ay ku sugan yihiin, walxaalna ay sakaraadkii ku sugan yihiin almalaa'ikatu malaa'igtu baasiduu aydiihim gacmooda kuwii fidinaya ay yihiin bidarbi garaacid. Akhrijuu qaa'iliina xaalay malaa'igtu leeyihiinay gacmaha fidinaya, akhrijuu soo bixiya daalimiino anfusakum nafafyaalkiinna soo bixiya, alyawma maanta tujsowna waa laydin abaal marinaa cadaabalhuuni, cadaabka wax ihaaneeye sharafta ka qaada kaasaa idin sugaya, soo baxa nafta soo bixiya. Saasaa la leeyahay. Waaba halkayba ugu sheegayaanba sidaad ilaahay xukunkiisa u ihaanaysateen, ilaahay diinkiisa iyo rasuulkiisa u ihaanaysateen oo aad xuduudda alle u ilaali weydeen, sidiiyaa maanta cadaab sharafta idinka qaado idin ihaaneeye laydinkugu abaalmarina. Laba shay ayaa laydin cadaabaah, dhegaysta laleeyahay, fiiriya laba shay, bal labadaas fiiri qof walbo. Bimaa kuntum taquuluuna cala allaahi kayra alxaqi, bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshadii aad ahaateen sababteeda cadaab laydinkugu abaalmarinaa. Taquuluuna kuwa yidhaahda calallaahi ilaahay korkiisa hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, ka been sheegiddii aad ilaahay ka been sheegi jirteen, kowkaasa ugu horreeya ilaahay qof ka been sheeg. Tan labaad waxaa cadaab laydinkugu abaalmarinaa wa kuntum ahaanshadii aad ahaateen tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya can aayaati ilaahay aayaadkiisa inaad u hoggaansataan ood ilaalidaan, iska weynankii aad iskala weynaateen, taasaa maanta cadaab laydinkugu abaalmarina. Sidaasaa la leeyahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad ji'tumunaa wallaahi qad xaqiiqay maalinka qiyaamaha ilaahay sidaan ku leeyahay, walaqad ji'tumunaa waad noo timaadeen furaadaa kale kali xaale aad tihiin, kamaa sidii xaalaad tihiin aad noo timaadeen, khalaqnaakum aan idinku abuurnay awala maratin markii ugu horreyday, markii lagu abuuray aad dhalatay waad qaawaneed, dhar ma wadan, waa cagacaddeed kaba ma wadan, buryaqabaad aheedoo maadan gudnayn, xoola ma adan lahayn, cayraad aheed, adoo sidaasaa ilahay lagu horgeynaya berri qiyaamaha, adoo nuucaasa ayaa ilahay lagu horgeynaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa taraktum waad ka soo tagteen maa maalkii iyo hantidii khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum Dhabaryaalkiinna gadaalkoogaad uga soo tagteen, adduunaad uga soo tagteen. Wax alla wixii looga mashquulay diinka alle, madaxnimadii, maalkii, mansabkii, wixii oo dhan adduuna looga yimi. Wamaa naraa mana aragno macakum la jirkiinna shufacaa'akum ergeeyayaalkiinnii, alladiina shafeecayaalkii zacamtum aad ku andacoo jirteen adduunka annahum ayagu shurakaa'u kuwa Ilaahay la wadaagsada inay yihiin fiikum fi istixqaaqi cibaadatikum, cibaadadiinna mudnaanta la mudan yahay. Tan labaad waxaa la leeyahay maanta horta Ilaahay weynaayo ciqaabkaas idin diyaariyaad la kulmaydaan. Wixii adduunka aad ku andacoo jirteen oo aad dhihi jirteen kuwaanan Ilaahay la caabudayna, ayaguna Ilaahay marka la hortagay noo shafeecayaan haddiiba qiyaama jiro, hadduuba jiraba. Wala in rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Ma u malaynayo inuu bacfi iyo qiyaama jiro, laakiin hadday dhacdo fardan wa taqdiiran waxa weyn khayran ka rajayna xaggana oo kuwaana ii ergeyna. Wixii aad dhihi jirteenna maanta ma aragna inay la socdaan, agtiinna kama muuqdaan. Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, wixii aad dhihi jirteen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, waxa weeyaan maanta ma haydaan ina lama socdaan. Laqad taqadaca waa googo'ay waslukum xiriirkiinni dhe. Laqad taqadaca xiriirkiinni waa googo'ay baynakum dhexdiinna. Wixii Ilaahay qayrkiisa ee la caabudi jiray iyo dadkii caabudi jiray xiriir kama dhexay, waa kala hareen, khalaas. Xiriirkoodii beenbeen adduunkaahu ahaa. Wa dalla waxaa lumay cankum xaggiinna oo idinka maqnaaday maa wixii kuntum aad haydeen tascuuna kuwa ku andacooda. Wixii aad dhihi jirteen Ilaahay marka la hortagay noo shafeecayaan, waa noo ergeynayaan, wixii waa idinka maqan yihiin, lama hayo, ma joogaan maanta. Keligiin idinkooda Ilaahay hortaagteen, Ilaahayna ma aadnaan soo caabudin cibaado oo maxdi oo tawxiid ah. Ilaahay marka khayr ka sugi maydaan. Ciddii kalood caabudi jirteenna ina lama socoto, wax inima qaban karto. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina allaha allah faaliqu lxabbi, midhaha waa midka kala dilaaciya, wannawaa laftimireedyaalkana waa midka kala dilaaciya. Yukhriju Ilaahay waa soo bixiyaa alxaya midka nool min almeyita midka dhintay xaggiisuu ka soo bixiyaa, wa mukhrijulmeyiti mid dhintayna waa midka soo bixiya min alxayi mid nool xaggiisa ka soo bixiya. Daalikum arrimahaas mid ka sameeya allaahu waa Allah. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydinkaga leexiya cibaadadiisa. Faaliqulisbaax huwa Allah faaliqulisbaaxi waa subaxa midka dilaaciya. Wa jacala leyla habeenka waa midka ka dhigay sakanan mid lagu xasilo. Wa shamsa waalqamara qorraxda iyo dayaxana waa midkii ka dhigay xusbaanan xisaab. Daalikum kaas la soo sheegay oo subaxa dilaacintiisa habeenka xasil laga dhigo, qorraxda iyo dayaxa laga dhigo xisaab, taqdiirulcasiizi waa allaha qaalibkaa jaangoyntiisa, allaha alcaliimi ee oqoonta badan. Wa huwa allah alladii waa midkii jacala lakum inin yeelay annujuuma xidigaha litahtaduu inaad ku hanuuntaan daraaddeed bihaa xidigaha fii dulumaati albari dhulka mugdiyaalkiisa aad kula hanuuntaan, waalbaxri badda mugdiyaalkeeda aad kula hanuuntaan. Qad fasalnaa waa kala saarnuu Ilaah yidhi al aayaati aayadaha liqowmin qoomaanu kala saarnay, qoomkoo yaclamuuna wax kala og. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyna kownigaa wax ka miduhu noo sheegaya oo Ilaahay awooddiisa lagu garto. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina allaha allah faaliqulxabbi midhaha waa midka kala dilaaciya. Xab waa ismu jinsi oo jamci ah, waxa weeyaan waa jamcu xabbatin, halka midhuhu waa xabba, xabbuna waxa weyan waa jamci oo ismu jinsi jamciya wey. Ina allaha allah faaliqulxabbi midhaha waa midka kala dilaaciya. Waa nawaana waa la mid, waa jamcu nawaatin, nawaatun aha lafa, lafaha timirtana waa midka kala dilaaciya. Tan maxaa loola jeedaa? Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah iyo abaalka uu noo galay oo uu addoommadiisa u galay. Hal midoo qalalan waa hore qalasho ama galley ama bariis ama masagaa aante dhulka loo qodaa lagu ridaa. Waxa weeyaan laf timireed oo qallaylka aragtay sidaana u adag ainta dhulka loo qodo god lagu rida. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala isagaa inta kala dilaaciya oo geed qoyan ka soo dhex bixiya oo sabuul ka soo rida uu midhaha ka soo saara, isagaa ka soo saaraya. Waxay tusaydaa awooddiisa, waxay tusaydaa abaalka uu nagu leeyahay iyo wanaagga uu noo galay.
Yukhriju ilaah waa soo bixiyaa alxaya mid nool min almayiti mid dhintuu ka soo bixiyaa. Afar macno weeye. Alxaya mid nooluu soo bixiyaa waa qofkaa nooloo dhalanaya. Min almayiti mid dhintayuu ka soo bixinaa, waa menidii. Menidu waa meyd, ma noola, haddana qof noola ilaahay ka dhiga. Yukhriju ilaah waa soo bixiyaa alxaya mid nool, macno labaad oo ah digaaggii, min almayiti mid dhintuu ka soo bixinaa waa ukunti. Ukuntu waa meyd, alxa iyo meesha ku jira qoyaan yaroo meesha iskaga jira wey. Ilaahay weyna bahal noolu ka soo dhex bixina oo digaaggaas. Macno saddexaad, yukhriju ilaah waa soo bixiyaa alxaya mid nool, waa geedkii, geed qoyanoo fiid laho faraq luu soo bixinaa. Min almayiti mid dhintay, mir qallashay oo abuuroo dhulka lagu rido qallayl aheed oo dad kala jebido gosh kala dhahayda aa geed qoyan ilaahay ka soo dhex bixina. Macno afraad, yukhriju ilaah waa soo bixiyaa alxaya mid nool, waa qof muuminahoo qalbigiisu nool yahay, qalbigiisaa nool. Min almayiti mid dhintayuu ka soo bixiya gaal, sidii Nebi Ibraahim ilaahay u soo bixiyo uga soo bixiyey gaalkii Aasaraha. Afar macno. Wa mukhrijulmayiti ilaahay mayduu soo bixiyaa min alxayi mid nool, waa afartii cagsigeedii, afartii cagsigeed wey. Wa mukhrijulmayiti mayduu soo bixinaa manidii, min alxayi qof noolu ka soo bixinaa. Wa mukhrijulmayiti mayduu soo bixinaa waa ukuntii, min alxayi mid noolu ka soo bixinaa waa digaaggii. Wa mukhrijulmayiti mayduu soo bixinaa mir qalalana geed ku taalaad arkay, waa qallayl iyadu mar horay qalash, geedkuna waa qoyanyi, geedkuna waa qoyanyi. Min alxayi mid noolo geedkii ah. Wa mukhrijulmayiti mayda ilaahay soo bixinaho gaal aho qalbiga ka dhintay, min alxayi mid noolu ka soo bixina, sida ilaahay weyne subxaana wa tacaala nabiyullaahi Nuux oo qalbigiisu nool yaho nabi Allah uu ka soo bixiyey wiilkii gaalkaayu dhala. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi daalikum kaas arrimahaas midka samaynaa, ay faacilu haadihi alashyaa, daalikum kaas laydiin soo tilmaamay ee arrimaha samaynaa allahu waa Allah. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydinkaga leexiya cibaadadiisa? Ilaaha awooddaas leh cibaadadiisa see laydinkaga leexiya? Waa wax la yaab leh ood ula leexateen cibaadadii ula aadeen cid waxay awooddo aan la aragin makhluuqa ka mida. Faaliqulisbaax, awooddii ilaahayaba la tilmaama haddana. Faaliqulisbaax huwa Allah faaliqulisbaaxi, subaxa waa midka dilaaciya. Isbaax waa masdar bimacnaa subxi ah, subxigayaa loola jeeda. Subaxa siday mugdi u tahay oo arrintu mugdi u tahay, halkaasaa ilaahay iftiin dhac ka soo siina. Faaliqulisbaax subaxa waa midka dilaaciya. Wa jacala alleyla habeenka waa midkii ka dhigay sakanan mid lagu xasilo. Waxaad maalintii o dhamaad shaqayn, waad soo daalin, hadhow ilaahay inta qorraxda rido uu mugdi ka dhigaa, xasilu ka dhigaa, markaasaad seexane, markaasaa jirkii daalkii ka baxayood awooddii soo ceshanaya. Waxaa la ogsoonaya maalinkii haddaad tiraa waa seexana, ma awoodid muddo dheer inaad xataa jiifto. 4 saac 5 saac oo isku xigta maalin lama jiifi karo, waa ku tacbaani. Laakiin habeenkii qofaa 6 saac 7 saac isku xigta seexaa, bal asaga usii ciil qabu kaca. Maxaa yeelay waa loogu talagalay, waa jawi ilaahay u diyaariyey. Kulaylkiiyaa laga qaaday, hawadii waa la dejiyey, buuqii waa yara, dadku waa kala tageen. Waxa weeyaan markaasay hurdadii ay jirku u baahan yahay, markaasuu soo ceshanayaan nashaadkiisi. Ilaahay baa ka dhigo sidaas u diyaariyey. Maalin kaliya waa ka dhigi kara ilaahay, laakiin habeen lagu nasto halkaa laga heli lahaa haddii ilaahay ka dhigi lahaa maalin kaliya adduunkao dhan. Wa jacala ilaah waa ka dhigay alleyla habeenka sakana mid lagu xasilo, washamsa qoraxda, walqamara dayaxa xusbaanan xisaaba ilaahay ka dhig. Qoraxdiiyo dayaxana ilahay in lagu xisaabtamo u sameeyey. Bishiyaa lagu xisaabtama waa dhammaatay, kiradiiyaa lagu kala qaadan, ujrooyinkiiyaa lagu kala qaadana, mushaaraadkiyaa lagu kala qaadana, haddana waa la gaaray soonkiyaa lagu sooma, xajkii waa la gaaray waa lagu xajina, sekadii waa la gaaray waa lagu bixina, gabadhii ciddadiiyay ku tirsane. Soo uma jeedin? Waxa weeyaan axkaamtaasoo dhan, axkaamtaasoo dhan waxa weeyaan haddii la yidhahdo taariikhda bilaha milaadiga ama taariikh gaaleedka, waxa weeyaan ma bannaan in lagu soomo, ma bannaana in lagu xajiya, ma bannaana in sekada lagu bixiya sida shirkadaha gaba lagu bixiya aan wax ogeyn, sekana ku bixime ma lagu bixi karo, islama eka labada sano. 30 iyo dhowr sano markaad sekada bixinaydo, sanad dhan oodan seka bixina soo bixi marka dambe. Sanadkan gaaladaa dheer waa ka dheeriye 10 sano, 10 habeenuu dheeriye sanad walba. Marka hadhow markaad muddo bixido waxaa soo baxayda hal sano dhan oodan sekada aadan bixin marka la xisaabiyo. Walidaa saa tira xataa imisaa jirta haddii lagu yidhahdo taariikh gaaleedka laguma tirsado, beenaad sheegay ma jirto intaa.
Sanad dhama hadda ka dhex baxa. Markii 30 iyo dhowr sano la joogaba sanad dheereedaa ku jira. Taariikhda islama eka sanada islaamka iyo sanadka gaalku islama eka. Saas ula socdo. Marka kanaa lagu sooma, kanaa lagu sakayne, kanaa lagu xajine, ciddada gabadhu kanay ku tirseen. Ma bannaana bilagaaleedka inay ku tirsataa. Ma bannaana. Waa inay tan ku tirsataa. Taanay lagu tirsana. Marka waa lagu xisaabtamaa. Qoraxdu waa lagu xisaabtamaa. Shanta salaadood wax lagu tukaa waa qoraxda. Fiir. Qoraxdu si hadda halkaas marka cirka dhexbartankiisa ka ilato oo hoosku dhankii saaka uu jiray maana dhanka kale maro aa la leeyahay duhuraa galay. Ma bannaana saacaddaas in laga fiiriyo. Waa in qoraxdaas laga fiiriyo hooska. Hadhow casri goormuu galay. Marka la gaaro oo shay walba iyo hooskiis, markii hoosku dheeraado, marka laga jaro dulul istiwaa. Dulul istiwaagu waa maxay? Qoraxdu markay cirka dhexbartankiisa ku ekaato hoosaa qofku leeya oo meelahan taagan. Intaas ka jar, inta soo hartay iyo shay walba markii hoosku dheeraado casrigaa la jooga. Casirku waqtiyada aad hadda u dhibanuu ka mid yahay oo inta waqtigu isbedelay Soomaalina wuxuu ugu calaamadaysan yahay 9 saac iyo bar. Halkaasaa ugu qoran ayaga. Cid u qortay adugu sheeg. Casir waa u 9 saac iyo bar. Mararka gobol 9 saac ka hor uu casir ku jira. Haddana 9 saac iyo bar maba jiraba, maba gelin weli. Halkaana waxaa Soomaali ugu calaamadaysan 9 saac iyo bar bis. Ayaga waqti kale male. Cajaa'ib masaa'ibka haystay ka mid ummaddeena. Soo ma jeedid? 9 saac iyo bar hadda maba jiraba, maba la gaarin casir. Xataa lama addimi karo. Soo ma ogid? Marka saas loogu socdaa. Markay dhacdo oy qarsoonto waa maqrib. Gaduudkeedu marka la waayo waa ceshihii. Iftiinkeedu markuu halkan ka soo muuqdo waa subxigii. Ilaa iftiinkaad mogtay subxiga ad arkayda oo qorax soo socotay mogta. Qorax soo socota wey, wax halkan ka soo iftiima. Ilaa iftiinkaas la arkana subxi lama addimo oo ma bannaana. Macnaha subxiga sharcigan ka hadlay. Marka qoraxdaasaa lagu xisaabtama. Qoraxdaas aa lagu xisaabtama. Ilaahay baa ka dhigay wax lagu xisaabtama. Daalika kaas la soo sheegay min falaqi lisbaax wa jacli leyli sakana washamsa walqamara xusbaan. Arrinkaas la soo sheegay waxa weyn midhaha la kala dilaaciye, mid noola mid dhintay laga soo saaray, subxiga la kala dilaaciye, habeenka laga dhigay xasilka, qoraxda iyo dayaxa in xisaab in laga dhigay. Daalika kaas la soo sheegay taqdiiru lcasiizi waa allaha qaalibkaa jaangoyntiisii, jaangoyn rabbi weeye, allaha alcaliimi ee oqoonta badan. Wa huwa allah alladii waa midka jacala lakum idinkaga dhigay. Wa huwa allah alladii waa midka jacala lakum iniin abuuray annujuuma xidigaha. Jacala bimacnaa khalaqaa. Wa huwa allah alladii waa midka jacala lakum iniin yeelo iniin abuuray annujuuma xidigaha. Maxaa loo abuuray? Litahtaduu bihaa, inaad ku hanuunteen fii dulumaati albari, dhulka mugdiyaalkiisa, waalbaxri, badda mugdiyaalkeeda. Ilahay wuxuu ugu talagalay waxa weeyaan habeenkii dadka badda ku dheelmana iyo kuwa dhulka ku dheelmana calaamad inay ka dhigtaan. Qofku maruu dayoobi macnaha waa wareera, markaas wuxuu kala garan weynaa jihooyinkii oo idil, afartii jihuu kala garan weynaa, meel qorax ka soo baxda iyo meelay u dhacdo uu kala garan weynaa qofka mararka gabal markay dhulka la socdo. Qofkii marka xidigaha yiqiin waa fiirina, toddobaadyadu waa kuwa xagga jira, afagaalku waa xagga uu leeyahy, kuu fiirin midba miduu u yaqaan. Markuu xidig hebel arko waa jihooyinkii waa kala yaqaan marka khalaas waa socona. Marka qudubkii waa kaasuu leeyahy, qiblada halkaasi ku aadanta, khalaas waa iska socona, ilaa jihooyinkii waa u kala baxeen. Badda kan jooga waa saas, kan dhulka jooga waa saas, sidaas u kala garana. Xidigahaas inta fiiriyo uu leeyahy waa kaasa ururtiis halkaasoo maaha, khalaas qoraxdu xaggay ka soo baxdaa marka waa u fahmaa marka xidigahaasuu fiirsana markaasuu ku socona. Saddex macno ah xidigaha ilaahay u sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay in waxa weeyaan calaamad lagu dhigto lagu dheelmado. Tan labaad, ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay cirka inuu ku qurxiyey, cirka inuu qurux uga dhigay. Tan saddexaadna waxa weeye rujuuman lishayaaiin, shaydaanada in lagu rajmiyo, gantaalo shayaadiinta lala dhaco markay samada war ka raadi tagaan oo iskoraan oy aadaan, iyadoo gantaala lagu ridaa. Reerbaadihu waa yaqaanin ayagu. Markaasay markuu dhaco walalala ay yidhahdaan jinni tuuran tuurta uga dhac ay yidhahdaan markay xidigaas maqal arkaan. Waana saas oo xadiidkaas saas u caddayna. Xadiidka aan noocaas sheegayo in jinni tuuran uu tuurta uga dhacayo. Marka waa sidaas. Salafku marka waxay yidhaahdeen Qofka saddexdaas waxaan ahayn ku sheegaa waa been abuur, been abuur weyn uu la yimid. Saddexdaas qofaan ahayn waxaan ahayn qofkii ku sheegaa, marka waa been iyo dulmi. Maxaa la diidayaa? Xidigaha iyo maamulka dhulka ka socda in laysku xidho. Habeenka hebela lama guursado, habeenka hebel ah gabadh lama guri geeyo, bishaas bishaas day la degto waxa weeyaan xoolaha lama bixiyo, bishaas hadday bishaas la degto waxa weeyaan roob di'imaa, bishaas xidigaas xidigaas markuu la dego beeruhu bixi maayaan, xidigaas xidigaas hadduu la dego waxa weyan dhulkaas sifac. Waxaas in maamulkii dhulka ka socday xidigaha lagu xidho, habeen hebel wiil ka dhashay dhinaciisa dhulka lama dhigo, waa geesi. Waxaasoo dhan waa quraaf iyo been iyo qeyb aanan shaqo lagu lahayn oo laga adlayo weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa huwa allah aladii waa midka jacala lakum inin abuuray annujuuma xidigaha litahtaduu si aad ugu hanuuntaan bihaa xidigaha fii dulumaati albari dhulka mugdiyaalkiisa iyo walbaxri badda mugdiyaalkeeda. Qad fasalnaa waan kala saarnu ilaah yidhi al aayaati aayaadkii waan kala saarnay liqowmin qoomaan u kala saarnay, qoomkoo yaclamuuna wax ogaanaya, dad doonaya inay wax ogaadaan qur-aankaana wax walba u caddeeyey oo u kala saaray. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi wa huwa allah aladii waa midka anshaakum inin abuuray min nafsi naf idinka abuuray nafta waaxidatin keligeeda, fa mustaqarun falakum waxaa iniin sugnaaday mustaqarun makaan lagu sugnaado, wa mustawdacun iyo makaanu ammaano dhigasho. Qad fasalnaa waan kala saarnu ilaah yidhi al aayaati aayaadka liqowmin dadaan u kala saarnay, qoomkoo yafqahuuna wax fahmayaan. Wa huwa allah alladii waa midka anzala soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waxaan soo bixinnu ilaah yidhi bihi bisababi ilmaa biyihii sababtood nabaata kulli shayin shay kasta geedkiisa. Fa akhrajnaa waa soo bixinnay minhu min annabaati geedka xaggiisa khadiran mid cagaaranaan ka soo bixinnay, cagaarkaasoo nukhriju aan soo bixinno minhu cagaarka xaggiisa xabban midho, midhahaasoo mutaraakiban isi saarsaaran. Wa min annakli geedtimireedyaalkii ayuu ka mid ahaaday, min dalcihaa fiiddeeda xaggeedu ka ahaaday qinwaanun laamo, laamahaasoo daaniyatun dhow iyo wa jannaatin. Wa akhrajna waa soo bixinay jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo min acnaabin cinabyaal ah, wa zaytuuna zaytuun ah, wa rumaana rumaan ah, mushtabihan xaala uu isku eg yahay waraquhaa caleenteeda, wa hayra mutashaabihin xaaluusan isku ekayn hamaruhaa midhaheeda. Unduruu fiiriya ilaa amarihi, bal midhihiisa fiiriya idaa afmara markuu midho bixiyo, wa yancihi bislaadkiisana fiiriya. Inna fii daalikum arrinkaas la soo sheegay la aayaatin calaamado waaweyn oo awoodda alla lagu gartaa ku sugan, laakiin dadoo dhan uguma sugnee liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoomkoo yu'minuuna xaqa rumayna. Ilaahay awooddiisa wax ka midu haddana noo sheegi. Ilah wuxuu idhi subxaana, wa huwa allah alladii waa midka ansha'akum inin abuuray min nafsi naf idinka abuuray, nafta waaxidatin keligeeda waa nebi Aadam. Adduunka waxaa jooga kumanaanka luqa ku hadlaa intaasoo midab leh dhammaantood naf waaxida ilaahay ka abuuray. Awoodda alle taasaaba tusaydaba. Min nafsi naf idinka abuuray nafta waaxidatin keligeeda, fa mustaqarun falakum waxaa iniin sugnaaday mustaqarun makaan lagu sugnaado, iyo wa mustawdacun makaan la ammaano dhigto. Maxaa loola jeedaa? Macaani badanaa lagu fasiraa, waxaan ka soo qaadaynaa hal qowl. Fa mustaqarun makaan lagu sugnaado oo aabbaha dhabarkiisa iyagoo meni ah biyuhu ku jirin, hooyada kalxamaheeda iyagoo menihay ku jireen, waa meelay ku sugnaayeenoo muddo ku soo jireen. Iyo wa mustawdacun makaanu wadeeca dhigasho, makaan la ammaan dhigay. Meesha haddii ammaano wax loo dhiga durba waa laga qaadaa, waa riximkii hooyada. Riximkii hooyada ayaa loo soo guuriyey, markaasaa wax yar la dhex dhigay, kadibna waa laga soo bixina haddana. Macno kale, fa mustaqarun falakum waxaa iniin sugnaaday mustaqarun meel lagu sugnaado oo ah waxa weeyaan adduunka, iyo wa mustawdacun makaanu wadeeca dhigasho, meel ammaano loo dhigo oo ah qabrigii. Qabrigaa wax yar la dhiga, haddana guriga weyna loo guurina aakhiro. Macaanida lagu fasiray ka midta kuwo badan oo kalea jireen.
Qad fasalnaa waan kala saarnu Ilaah yidhi al aayaati aayaadka tusaya awoodda Alle liqowmin qoomaan u kala saarnay, qoomkoo yafqahuuna wax fahmaa. Wa huwa Allah alladii waa midka anzala soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey oo roob keenay. Fa akhrajnaa waa soo bixinu Ilah yidhi, iltifaat weeye, qeybaa laga hadlay, mutakalima laga dhigay. Fa akhrajnaa waa soo bixinu Ilaah yidhi bihi biyaha sababtood nabaata kulli shay, shay kasta geedkiisii. Fa akhrajnaa waa soo bixinnay minhu min annabaat geedka xaggiisa khadiran geed cagaaranaan soo bixinnay, geedkaas cagaaranoo nukhriju aan ka soo bixinno minhu geedka xabban midho, midhahaasoo mutaraakiban isku dul rasaysan oo isdul saaran, kuwa isdul saaran oo waad aragtay fiiri mir masagaa aa dhulka lagu aasa, Ilaahay weyna inta kala dilaaciyuu geed qoyan ka soo saara, geed cagaar, geedkii cagaarka ayaa sabuul Ilaah ka rida, sabuulkii waxaa saaran boqolaal miro oo isku dul rasaysan, masagada, galleyda iyo qayrkoodba. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa min annakli geed timireedyaalkii xaggoodu ka ahaaday min dalcihaa fiideed. Dalciga waa meesha laanta ay miruhu ka baxayaan, labada caleemood ayaa la yidhahdaa dalci. Labada caleemood markay kala rogmadaan dhexdoodaa laanta timirtu ka baxdaa ka soo bixi oo rucubtu ay ku raran tahay. Min dalcihaa fiideeda waxaan ka soo bixin, waxaa ka ahaaday dheh, waxaa ka ahaaday qinwaan oo min anakliga mubtada, waxaa rabaa min anakli khabar muqadama ah, qinwaanuna mubtada muakhar, min dalcihaana min anakliga laga bedela. Wa min annakli geed timireedyaalkii xaggoodu ka ahaaday min dalcihaa fiideedu ka ahaaday qinwaanun laamo, waa jamcu qinwin sida sinwu sinwaan, qinwaanun laamo, laamahaasoo laamaha waxaa loola jeeda rucubyada, kuwa rucubtu ku raranta oo timirtu ku raranta, laamahaasoo daaniyatun dhow. Wa jannaatin wa akhrajnaa waa soo bixinu Ilaah yidhi jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo min acnaabin cinabyaal ah, wa zaytuuna zaytuun ah, wa rumaana rumaan ah. Zaytuunka loolama jeedo midkaan Soomaalida zaytuunka u yaqaaniin, kan zaytuun lama yidhaah, carabiga jawaafa la yidhahdaa, kan jawaafa la yidhahdaa, zaytuun lama yidhaah. Zaytuunku waa midka saliidda qaaliga laga sameeyo oo adduunka korkiisa saliidda ugu qiimaha badan. Waa la cunaa, waa dibi, waxbaa lagu daweeyaa. Marka saliiddan zaytuunka geedka laga sameeyo zaytuunka Shaam ugu badan, dhulka reer Falastiina ugu badan yahay, weliba midda ugu fiicanna ay ka baxda. Laakiin midkeennaan zaytuun lama yidhaha, jawaafa la yidhahdaa. Wa zaytuuna zaytuun ayaan soo bixinay iyo wa zaytuuna zaytuun ah dheh iyo war rumaano rumaan mushtabihan xaala uu isku eg yahay. Maxaa isku eg? Waraqwa caleemaheeda, geedka caleemtiisa. Wa kayra mutashaabihin xaaluusan isku ekayn tamaruha midhaheeda, midhaha dhadhankooda, midabkooda, weynanka iyo yaraanta, shakliga iyo qaabkay u baxaan midhuhu shaqa iskuma leh. Mid weyn, mid dheer, mid gaaban, mid buuran, mid bislaato, mid xoogaa dhinac kala. Unduruu fiiriya oo ku fakera Ilaahay awooddiisa. Unduruu fiiriya ilaa tamarihi midhihiisa idaa afmara marka uu midhaha bixiyo iyo wayancii bislaadkiisa marka uu bislaado. Inna fii daalikum arrintaas laydiin soo sheegay la aayaatin calaamado waaweyn oo Ilaahay awooddiisa tusayaa ku sugan, laakiin yay ugu sugan yihiin oo ka faa'iidaysana liqowmin qoom.